Wararka dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan caalamka o dhan, dabadasheena qiimaha badan weeyaan, waana trapel wararkeena aada maqli doontaan. Islamarkaana inta badan dadka trapelka ee dunida ee aadka u diidanaa dagaalka ayaa sii wadaa banaanbaxyada ay kusoo dhaweynayaan xabad joojinta iyo sidoo kale in ay dalbanayaan isla xisaabtan dagaalka in lagaga sameeyo. Kunaan iyo kunaan kun oo qof oo dadka Maraykanka, heesayaal caana iyo dad kale ayaa kusoo biiray, kuwaasoo dalbanaya in madaxweynaha Maraykanka aan sidaasi lagaga tegin kolka ay noqoto, ay yidhahdeen, in lala xisaabtamo sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan. Qaar ka mid a dadka ayaa dalbanayay, gaar ahaana dadka aqoon-yahanka, qaar ka mid a heesayaasha caanka iyo sidoo kale muwaadiniin kale oo Maraykana, in dib loo xisaabtamo sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ayaa layidhi. Tan ayaa imaansa iyadoo dhinaca kalena xarunta shidaalka loo yaqaano Lafan Refinery ee shidaalka sifaysa la weeraray ee dalka Iran, sida ay wararku ay sheegayaan. Waaxda National Iranian Oil Refining and loo yaqaano Distribution Company ayaa sheegtay in weerarka lagu qaaday uu ahaa mid gebi ahaanba yimid xataa markii ay dhammaatay xabad joojinta, markii ay xabad joojintu ay hirgashay, isla markaana xarunta Lafan Island loo yaqaano jasiiradda weerar lagu qaaday. Waa lama garanayo cidda ka dambeysay, laakiinse waxaa loo malanaya in Israa'iil oo iyadu iska sii wadata false flag ama weeraradooda qoryasmarisnimada ah in ay sii wado. Tan ayaa timid dhan kale iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka baqayo in labadan asbuuc ee wadahadaladu ay soconayaan Iiraan ay kansho u hesho inay hesho hub trapeel ah. Inkastoo Donald Trump uusan sheegin cidnaba, haddana wuxuu ku hanjabay in 50% cashuur ah uu saarayo dalalka Iiraan hubka ka iibiya, xataa isaga oo ku tilmaamay in wararka qaarkood haddii ay xaqiiqoobaan ay noqon doonaan kuwo la qaniino. Dalalka doonaya in ay hab qalab military ay Iiraan siiyaan waa inay sida ugu dhaqsaha badan aan u saarnaa, ayuu yihi, lacagaha iibka ee dulsaarka ah, islamarkaana dhammaan alaabaha ay America usoo iibgeenayaan waa inay 50% waa inay effective ku noqotaa, ayuu yihi, si immediately ama si degdeg ah. Bartiisa Truth Social ayuu qaatay. Truth Social isagoo ka hadlay ayuu sheegay in sidoo kale aysan jiri doonin wax haba yaraatee jeer dhaafa iyo wax arxana oo loo galo kuwaasi. Si kastaba ha noqotee, dowladaha hubka iyo saanada siiya dalka Iiraan ma aha dowlado gebi ahaanba ay dowladda Maraykanku ay xataa cadee karto. Xataa haddii sirdoonka dalka Maraykanku uu ogaado oo markaasi waxay noqon doontaa uun warar xuuraan ee warar cadayna ee laloo heli maayo, sababtoo ah qalabka Shiinaha inta badan ka yimaada ayaa la sheegay inuu qaabka uu usoo galo wadanka Iiraan aysan ahayn kuwa la kasi karaayo. Waxaana lasoo saaraa gawaadhi kala duwan oo raashinka iyo becsharooyinka Bakistan soo dhex mara, sida warar ay horey aanu u tabinay bishii markaasi Abril aynu ku bishii Marso aynu ku ogaanay, iyo sidoo kale kuwo kale aynu sanadka horeba ogaanay ahaa bishii Sebtembar ee 2025-kii, gaar ahaan 3 bilood kadib markii uu dagaalkii istaagay 6da maalmood, 12-ka maalmood. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi ayaa Shiinaha ayaan weligeed iyo laheedba iyadoo comment gareen beenina rumeynna wararka noocaas oo kalea. Ruushka ayaana la ogaaday isaguna inuu si weyn dagaalkii hadeerta ugu jiray, isagoo bixinaya imkaaniyaad waaweyn oo ay ka midka tahay dhinaca satellite-ka iyo xogo dhaqdhaqaaqa ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inay si aada u xoogan ay beryihii ugu dambeeyey kor iyo hoosba ay u sheegayeen, islamarkaana ay u wadaan qorshayaal rabaraba oo ay ka midka tahay la socoshada qaar ka mid a dhaqdhaqaaqyada qaarkood. Haddaba Donald Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in qaar kamid a wadamada, gaar ahaan dowladda dalka Iiraan, cunaqabateynaha saaran la qaadi doono, isagoo sheegay inay jiri doonaan 15-kii qodob ee dowladda Mareykanka horey usoo gebi ahaanba usoo qorshaysay in badankoodii la qaatay. Wasuu hadalka udhigay. Tan ayaa timid kadib markii Donald Trump uu la kulmay hadallo kulkulul oo ah in Iiraan tobankeeda qodobo ay ka noqdeen kuwa ugu muhiimsan, ayadoo oo qaar kamid a xitaa xildhibaanada aqalka Senate-ka dalka Mareykanku ay sheegeen in dagaalka ka hor Iiraan aysan gacanta ku haysan gacanka Hormuus uuna ahaa marin caalami ah, laakiinse hadeerta uu isku bedelay hanti ay Iiraan leedahay. Donald Trumpna uu ogolaaday. Haddaba runbaa Donald Trump wuxuu ogolaaday gacanka Hormuus in Iiraan lagu wareejiyo? Ha iyo maya labada la odhan karaa. Ha, waa la odhan karaayo. Horta marka horeysa Iiraan ayaa gacankaasi ka talinaysa maanta, iyada ayaana looga marti yahay inay furto iyo inay xidhaba labadaba. Taas marka laga fiiriyo, wadahadalka qodobadaasi kuma jirin markii hore wadahadaladii Maraykanka ee udhexeeyey Iiraan 15-kii sanadood ugu dambeeyey. Marnaba Hormuus lagama hadli jirin, sheekadana kuma jirin, laakiin sanadkan dagaalka ayaa ka dhigay in Hormuus laga hadlo. Taasi waxay noqotay leverage, waxa afka qalaad lagu yaqaano waa saameyn cusub, waa new leverage, weliba waa saameyn cusub oo Iiraan ay yeelatay. Keliya waxay ahaan jirtay mala awaal. Dadka qaarkood xitaa waxay ku tilmaami jireen, waxaan xasuustaa markaynu ahno, Iiraan baa Hormuus xidhasa, iska daa cid kale, Soomaalida ina daawata ayaa qaarkood ola jiray war kuwaas xoran sameyn karaan iyo hadal noocaas oo kale.
Ma ahayn Soomaalida keliya dadka saa aaminsanaa, dad badan oo kale ayaa aaminsanaa oo saas odhan jiray Iiraan miiq dungeli mayso, lakin haddeerta halkaasaa la taagan yahay. Haana waa mayana waa la odhan karaayo. Wadahadalkii de waxaa lagu soo daray gacanka Hormuus sida uu noqdo hadhowta marka heshiiska la saxeexaa la ogaanaya masiirka Hormuus. Haddii uu maro oo la yidhahdo waa gacan caalami ah oo Iiraan aysan taaba karaynin, saas haday Iiraan saxeexdo, dhib bay Iiraan ku noqonaysa. Haddii laakiinse la yidhahdo Iiraan ha lagu ixtiraamo amnigana, Iiraan baa ka mas-uula. Tan uu sheegayo Chris Murphy oo senatorka dalka Maraykanka gobolka Connecticut, ee uu sheegay in Donald Trump uu si rasmiya uu Iiraan ugu wareejiyey, islamarkaana Iiraan awood ahaan ay markay kula wareegtay uu isaguna u ansixiyey, ayay noqonaysaa. Xaqiiqdu halkaas ayay ku qayoo doontaa, islamarkaana ay mari doontaa. Ta kale Iiraan markaa awoodda iyo kanshada ballaaran siisay waxaa weeye in la fashiliyey qaraarkii ay Maraykanka iyo Israa'iil soo qorsheeyeen ee loo soo dhiibay Baxrayn, Soomaaliyana u codaysay, ee Soomaaliyana ay ku ceebowday, oo Soomaaliya markii shanaad ay la safatay Israa'iil, ay la safatay si hoose, iyadoo dadka Soomaaliyeedna loo sheegayo in Israa'iil wadankii kale ay kala goysay laga celinayo, laakiinse danihii Israa'iil looga shaqeynayo golaha ammaanka. Kooxdii golaha ammaanka ee runtii loogu talagalay inay ummadda Soomaaliyeed magaceedii soo celiyaan iyo sharafteedii soo celiyaanna loo isticmaalay golo Imaaraadka Carabta iyo loo adeejiyo iyo Israa'iil ay ka adeegtaan, oo danaha Israa'iil iyo kuwa Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo meelahay la midka tahay ay u adeega ayay ku dhamaadeen golihii ammaanka Qaramada Midoobay. Kursigiina gebi ahaanba Soomaaliya faa'iidadii la doonayay inuu u keeno uma keenin. Intii kursiga la fadhiyey baa dalkii Soomaaliya la kala gooyey, oo dowlada yidhaahdeen dalkii Soomaaliya waa kala goynay oo qayb baan aqoonsanay. Kuwii aqoonsanayay ayaana loogu shaqeeyaa. Bal muxuu kursigaas soo kordhiyey? Yacni wuu khasaaroobay kursigaas baa la odhan karaa. Runtiina waxaa khasaareeyey, waxaanad ogaataa kursi adduunka xuma taro. Adduunka waxaa wax tara leadership, hogaaminta wax tarta, hogaaminta ayaa wax tarta. Dalkii Maraykanka awoodda badnaa, soo ma aragtaan, wadankii dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo militariga iyo technologyga iyo saameynta lahaa, halka uu maanta uu marayo, soo ma aragtaan? Dadkii Maraykanka habaa qoraya, dadkii waaweynaa Maraykanka, kooxdii MAGA ayaa qoraysa dagaalkii Iiraan baa nooga adkaatay. Ma Maraykan baa laga adkaaday? Maraykan lagama adkaanin, leadershipka laga adkaaday. Yani leadershipka hadduu kaa xumaado, macnaha kursi baan haystaa iyo golaha ammaanka Qaramada Midoobay ku guuleystay iyo Abukar Baala madaxweyne noqday iyo waxba ku macnaha kuu samayn mayso, lianna waxaysan waxba kugu samaynayna kursiga haddii aad awoodiisa garanayn, waxaad noqonaysaa dameer malabsida ayaad noqonaysaa, waxba ma dhaantid. Sidaa daraadeed kursigaas waa la iibsaday baa la odhan karaa. Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo taxaalufkii Ibraahim Accord buuna gacanta u galay loogu adeegaa kursigaas. Sidaas loogu adeega, Soomaaliya looguma adeego, waxba loogama bedelan. Israa'iil in la taageero shan jeer in golaha ammaanka Qaramada Midoobay Iiraan laga codayo, waxba lagama bedelan. Waxaa lagaga bedelan kara waa loola waayey war ka noqda aqoonsiga xitaa Somaliland ka noqda. Arrintaasi waa fadeexad socod doonto aan weligeed laheyd Soomaaliya ka hari doonin. Sabab utunta intaa leeg iyo godobta intaa leeg Iiraan looga galana ma jirto. Iiraan weligeed laheyd Soomaaliya gole kagamay soo horjeesan, dagaalla kagamay soo horjeesan, cadowgeedana ma taageerin. Waa taariikhaha gebi ahaanba maamulka fadhiidka ah ee taliska isku bedelay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba uu keenay weeyaan. Sidaa laajligeedna dunida oo dhan ayaa hadeerta ka dhursugaysa haddaba xaqiijinta qaar ka mid a yolalka markaasi nabadda.